Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda ugu sareysa gobolkaasi. Xiisad siyaasadeed oo baahsan iyo sidoo kale isbedel hogaamineed ayaa gobolka Hiiraan kasoo socda, kaas oo aan laisku waafaqsanayn, sidoo kalena dhaliyay muran xoogan oo ka dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Wararka ayaa intaasi tibaaxaya in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye la sheegay in xilka laga qaado, sidoo kalena lagu bedelo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taasoo khilaaf ba'an dhalisay. Dhinaca kale, isbedelkan ayaa bilowday kadib markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay taliyaha sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, taasoo keentay in uu codsado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in laga qaado xilka gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, halka uu dhinaca kalena difaacay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo diidan in mar kale uu kusoo noqdo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo hore khilaaf ba'an usoo kala dhexgalay, sidoo kalena sababay horaantii sanadii 2023-ka in xilka laga qaado Cali Jeyte Cusmaan oo markaasi ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sidoo kalena sababay in bariga gobolka Hiiraan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, ugu dambeyn haya Cali Jeyte Cuthmaan xilka laga qaaday, taasoo markii dambe lagu bedelay Muuse Salaad Weheliye oo haatanba ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, haatan haye waxay soo cusbaanaadeen maalmihii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa gobolka Hiiraan, taas oo isku qaqabsadeen hogaaminta gobolkaasi Hiiraan oo wajahaya xaalad adag oo ay ugu horeyso la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaaminta macawisleyda oo u muuqato mid rajo dhigtay, sidoo kalena aan u muuqana sidii hore ay u firfircoonayeen markii uu joogay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cuthmaan. Cali Jeyte oo taas ka faa'iideysanaya ayaa waxa uu doonaya inuu galaangal siyaasadeed oo xoogan ku yeeshto gobolkaasi, sidoo kalena uu mar kale dib ugu soo noqdo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo ayaa diidan in mar kale uu dib usoo noqdo Cali Jeyte, isagoo sidoo kale ku adkeynayo in qof kale loo magacaabo xilkaasi Muuse Salaad Weheliye uu haatan hayo. Hase ahaatee, weli ma caddo xaaladda halka ay saldhigan doonto gobolka Hiiraan oo wajahaya xaalad adag ay ugu horeyso abaaro, colaado iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan tagay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kulamo gaargaara waxuu la qaatay macawisleyda beeshaasi iyo sidoo kale nabadoonada bariga gobolka Hiiraan, isagoo ku booriyey in mar kale la xoojiyo dagaalka ay ururka Al-Shabaab kula jiraan, sidoo kalena macawisleyda ballanqaadyo kale uu sameeyey iyo in ay ku dhiiradaan dagaalka ay ugu xoreynayaan bariga gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, khilaafka xoogan ee u dhexeeya gobolka Hiiraan ee madaxda ugu sarreysa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale cidda hogaamin doonta gobolka ayaa weli aysan caddeyn, iyadoo khilaafka weli cirka isku sii shareeraya u dhexeeya madaxda ugu sarreysa gobolka Hiiraan oo uu ku lamaayahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isagana dhinaciisa diidan in mar kale dib ugu soo noqdo Cali Jeyte Cusmaan oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.